Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha aqalka sare wadanka Mareykanka ee golaha representative-ka ayaa iyada naftigeedu maanta ku dhawaaqday in wax macquul galaya aysan ahayn in 1 milyan bini aadam ku dhow la yiraahdo waxaad u wareegtaan Qaza, qeybta aad ka joogtaan inaad ka tagtaan, qeyb kaloo Waadi Gaza la yiraahdo eriyadeeda taga, eriyada webiga meel yaroo laga, kadibna ay noqoto diyaaraduhu dul maraan oo la yiraahdo waadigaa qaaday. Ninkii qisadii waxaa soo xasuusanay markaas oo kale Kingistan maa la dhahay, ninkii groupkii dowladii, nimankii la dhihi jiray nimankii Tataar ahaa ay Afghanistan ka soo dhigeen oo kale, iyo wixii Maraykanku uu ka dhigay Faluuja, sheekadii ku socota. Marka Ilaha waxay tiri ob or caqli maaha kaas, hala isceliyo Israa'iil. Idinka haddaa rabtaan isdifaaca, haddaa rabtaan saa yeela, laakiin bini aadam 1 milyan ku dhow adiga aada diyaaradaha idin dul maraan, bini aadam dhan dunida ku nool ciribtir. Taas wax soconaya maanay taagan tahay. Dunida caqli kale hala timaado, waxayna noqonay uun iyadoo dunidan dhinaca niyo qayb ka saaran xisbiga ugu waalnaay saaran oo xisbiga dimuqraadiga ah. Haddana waxaa jira wax la yidhahdo damiir bini aadama oo adag xiliyada qaar oo baashu aad soo socotaa dootis ka saaro subax dambe dhahaye waraa waxaan wax shaqeynaya maane, caadi iska dhig. Adeerkan xitaa intaa waa keeni waay gabarteeda ay leedahay maanta macquul baa 1 bilyan oo bini aadam bila xasuuqay. Caadi Israel iska dhigto, xuquuqda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysana ee go'aamadeeda ku adkaysato oo ha ilaaliso, hana ku dadaasho dadkaas in loo helo dariiq mucaawino iyo waxba kala duwan loo gaarsiiyo. Adeerkeena wuxuu taagan yahay waxaa waaye ayagoo kalaa nahay, waxaa waaye annaga wax khawaarijaa nahay. Khawaarij dhibtaas maba nagu haysa, Israel nimanka ku haysay. Marka arki doona.